War degdega, war degdega! Xasan Sheekh Maxamuud baa markii fiisihii Maraykanka loo diiday, walaalayaal, shabaga Maraykanka ka soo dhacay. Sidaa ujeedaan, walaalayaal, sidaa markuu soo galay magaranaysa Maraykankii ayaa lagu dhigay oo taa la iska laalaadiyey. Waar mee dadkii odhan jiray Soomaali Soomaaliya iska leh? Talo Xasan yaa iska lahaa? Ya adduunya xalkaaba waxaa saa loogu dul fadhiista waa Xasan Sheekh Maxamuud. Dadkii lahaa waa jihaadaynaa maye. Alla wala wiilka maxay saa ku galay? Talo miyaan ogan in madaxweynihii Soomaaliya yahay? Inkastaa ku yar faraxsanahay. Arrin baan idiin sheegayaa. Nin baa waxaa laga haya, mataqaana, heblaayo indhalaan ma ku ogeyd, dhagalaan bay ku darsatay. Iminka Soomaaliya ma ku ogeyd buugga dhacdooyinka adduunka inay ku gashay waddanka keliya balanbalay, silcay, hoogay, dabadiniinka, gaajada, xanuunka gugahaysa, wax kastoo xunba xagga Soomaaliya loo riixaa? Ya wadamada caalamka markay sabaarayaan maarata dhacdooyinka waxay ku galeen, mataqaana, buugga adduunka waddanka keliya la isku habaaray. Ilahay waxaan ku marnay Soomaaliya lagaa dhigo. Allah og iga dega iga dega haya habaarin. Arrintaa ma ku ogeyd? Haddaba bishan gudaheeda laba dhacdaa galay Soomaaliya. Midda koobaad, madaxweynihii ugu horreeyey ee isagoo madaxweyne ah loo diido fiisa dalkugal ah waddan ma dhicin bade. Xasan baa ugu horreeyey, isagana ugu dambeeya. Oscarkaas waxaa iska leh Hawiye, Hawiye Soomaaliya isma saarne. Alla ceebeynaaye macbulada talow. Arrinta labaad ee bishan gudaheeda Soomaaliya u gashay buugga dhacdooyinka la taqaanaa waa naftan. Waxaa lagu leeyahay wasiirkii gaashaandhiga. Hadda hadal ka fiirso, waa wasiirkii difaaca Soomaaliya. Soomaaliya inuu difaaco ayaa meesha loo keenay, laakiinse waxaa la arkayay isagoo wiil yara 17 jir soo weeraray, nag kaga siiyey. Aaraadar midna kuu sheegaa, Soomaaliyana ha difaacinay, adigu isdifaaca. Labadaa dhacdaba buugga dhacdooyinkay u galeen sanadkan ganaysa. Mid baa ilmaada sheegaya, reer Somaliland may maqlaysaa? Magacan waa maxay? Somaliland. Intaa yaroo hore Soomaal ka saaray, walaalayaal, way urtay, way urtay. Buugga dhacdooyinka adduunkaa lagu qurmiye dhex fadhiga yaan layna ku sawirayna, walaalayaal, taana layku arkin. Waxaa inaga tuura, walaalayaal, wax kale inoo geliya, walaalayaal. Tolo maxaynu ka dhiganaa? Ya Allah garan maayo, guddi baynu u saarayna magala muuqaalka in la gara inay sheegareen. 2 cishan inaga maqnaa, 2 cisho waa shalay doraato. Maantana muuqaal xamaasadiisi wata ayaana inoo imid. Raadiyaha hadda gurigeyga waa ka maqnaa, xalay baan soo galay. Mid baan walaalayaal idin sheegaya, muuqaalkan reer Somaliland waxbaan doonaya ku fahansiiye maanta, yah, laakiinse si wacanay dhegeysta. Dadkan maaragtayna mucaaradaya, tusaale ahaan Masar, heshiiska Israa'iil iyo Somaliland way kasoo horjeedaa, iyaduna waa taa Israa'iil baa saa loogu dhigdhigaya. Ana axabaka anta dijaaj laxam laxam baa lagu leeyahy. Annaga maxaad noogu diiday inaanu salaamno? Ka kaalay Suudaan, heshiiska Somaliland iyo Israa'iil way kasoo horjeedaa, iyaduna waa taa dhukanaysa, kaa dhukanaya maaragta waa madaxda ugu sarreysa waddanka Suudaan. Dhunkasho iska gacanba waa laga tegay, afkaa loola tegay, nagtaasaa laga saaraya, nag nag. Waddanka Qatar halkaa ila eg, isagoo sawir buuran iyo muuqaalo la duubaya. Allah, haadihi yuhuudiyuun, naxnu axabaka, naxnu akhwaaka. Annaga marka maxaad noogu diidi? Waa kuwa carabtii oo dhan daba cararsa Israa'iil. Carabay marka annaga maxaad noogu diidi, walaalo, inaan heshiis ka damaahan inaan leefleefna maxaad noogu diidi? Mid kalaan kugu daraya, waddanka Turkiga ee inaga soo horjeeda, calanka Israa'iil saasuu u lulaa. Caasimadda Istanbul wataa lagu soo gelbinaya, wataa waa calanka Israa'iil iyo kii Turkiga oo saa loo lulayo Istanbul. Annaga inaan calanka Israa'iil lulo maxaad noogu diidi markaa? Ya iyaga ayaa u xalaalaya, annagana naga xaaratimay. Maxaa inaga khaldan, walaalayaal? Waar ka kaale, walaalayaal, Itoobiyanu la galla heshiis soomaha inaga. Ya waxaa la arkaya Sheekh Cali Wajiis, Sheikha Abgaal, oo la Etoobiya waa xaaraan, baddiinii qaadanaysa Somaliland.
Etoobiya oo annaga cadow nagu ah, weligeedna cadow nagu aheeday oo dalkeena yani rabta inay qaadato. Alimaam Axmed Gurey raxmatullahi calayhi Zaylaci aheed, waa waxa maanta loo socdo.
Markii heshiiskii amigu baaba'ay, haddana waxaa la arkayay isagoo leh, markuu arkay Xasan Sheekh Maxamuud oo la taagan Abiy Axmed, Etoobiya iyo Soomaaliya ah deris wacaan, waa ku ammaanayna inuu wartaa magaranaysa ku ammaanaya.
Dadaalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddu ay ku horkaceen diinteennu inay ku dhisan tahay diris wanaag iyo in mujtamaca caalamka oo dhan nabad lagula noolaado.
Xataa iyadoo diinta iyagoon diinta Islaamka haysan oo diimo kala haysta.
Weliba aayadaha lasoo daliilinaya, magaranaysa, lagu xalaaleynayo heshiiska Etoobiya iyo, magaranaysa, iyo Soomaaliya.
Oo wuxuu ka soo hadlay in Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi, Alla waxuu xaqiiqo ku yahay oo dhab uu ku yahay ama yani xaqiiqo ah inuu idinka iyo kuwa cadowgiinna ah oo dagaalku idinkala dhexeeyo oo dhexdiinna kalgactooyo dhigi doono.
Ya weliba
Markaasuu sheegay in xiriir wanaagsan lala samaysto gaalada inaysan dhib lahayn.
Inaad anaga kaanaga maxaad noogu diidi? Etoobiyaan baad jibaysa, cidda tuta xidhiidh la maxaad noogu diidi markaa? Ya waarkaaleya, diinta ma ciyaarta ka daysaa walaalay? Asaa doonta ka dhiganaysaan, ya saa jeceshihiin diinta ha ka dhigana walaal, say taa ku qaata. Ya la jiifiya bannaan, la joojiya bannaan yaa sheekadu Sheekh Muskiyo. Wallahi waa yaabana marka eeg, marka dee la dee Xasan Sheekh Maxamuud ya aayado axaadiis cusub xitaa soo samaysanaya masaa loo daliilaya Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan diintu waxay noo sheegtay Etoobiya inaad iskala joogjoogto, la cunto. Ha annaga marka Etoobiya tagna waa la lamaanaya. Waxaan arkayey shiikhii Sheekh Cabdiraxmaan la odhan jiray Jabuuti oo isa soo qarxiyey bari dhexdaasa. Shiikhani wuxuu ka mid ahaa culimmadii lahaa mar haddii Etoobiya ay heshiis la gashay Somaliland, waa in laga jihaadaa.
Qodobka waxaan dhahay walaalkiya ii bilaab Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir. Madaxweynaha waa ogay hadalkan xoogaa waa culus yahay. Madaxweynaha inuu ku dhawaaqa waa jihaad.
Halkaa ka hadlaya waxa kee waa Minnesota, culimmadii oo dhan soo hogaaminayo. Ya haddaba isla maanta waxaan arkay isagoo leh hadda ogsano wuxuu madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle mucaarad buu ku ahaa. Wuxuu ku leeyahay mar haddii la doonayo Jabuuti in la baabi'iyo, Ismaaciil Cumar Geelle waa taageersana.
Maanta markaan eego Jabuuti meesha ay ku socoto, ma idhahdo Ismaaciil Cumar waa cadowgeyga, ma idhahdo ani cadowgey ma Ismaaciil Cumar Geele. Ismaaciil Cumar siyaasadaas ku haynaa, laakiin cadowgeyga waa qofka Jabuuti inuu baabiyo doonayo.
Dalkiisa in la baabiyo ma ogolade, laakiin Somaliland in la baabiyo wuu ogolyahay.
Ku dhawaaqa waa jihaad.
Wata laxankaa ma fahamta laxankaa ee diinta yara isugu haystaa. Somaliland in la baabiyo way u ogosha, laakiinse in Jabuuti la baabiyo diintiisa uma ogola. Waaba diin cusub diintan iyo waryaane, waryaane, walaalayaal, wax ma idiin sheega walaalayaal? Waa nin walba diiniya ka wariya diinta, nin walba iska hayso riwaayadda iyo ciyaarta laga daya diinta bikarta laga daya ciyaarta. Ya horta taasaa le muuqaalka leegare oo sheergare runtaa la iskaga dhijinaya, dhinac walba maanta u ridaya. Shiikhani waa Sheekh Mustafe, culimmada Soomaalida oo dhanba waa shiikhaan ugu jecelahay, laakiinse sheekh waa ka sheekh walaalayaal. Waxaan arkayay dadyowle shiikhyada kale reer Somaliland waa la soo hadal qaadi karaa, laakiinse shiikha lama soo hadal qaadi karo. Horta mid baa ku sheegay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam nebi ka dambeeyey ma soo degin. Wayna taa fahamtaa. Intuu isaguna dheer yahay waa inuu caalim yahay, wax bartay weeyaan, waa intaasoo keliya. Tusaale ahaan shiikhan waa la xidho, xabsigaa la dhigay, waad sacbinaysay soo maahay? Shiikhanna hadda iyadoo aan lasoo aqan waxba la odhaninba in la yidhaha shiikho saa naga daa, xitaa waad dhibsanaysaa. Alla qabyaalada macaanaye, alla qabyaalada macaanaye. Runta haddaan kuu sheego, aniga shiikhayga koowaad, Ilaahay cimrigii caafimaadka u dheereeya, aan dhegaystaa waa Sheekh Cabdiraxmaan Cirro weeyaan. Isagana diintayga ma saaraya walaale, waa nin muslima weeye. Miyaad ka shakisanta? Yah, kama shakisani. Qodobka meela haysaa. Haddaba Sheekh Mustafa kusoo noqonaya, haddii aana khaltay bar dhexeesa, wuxuu yidhi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi gaaladoo dhan la dagaalami maayee, qayb ka mida la dagaalamaya. Intuu gaaladii dadka kale dhan la heshiiyey buu Quraysh la dagaalamay buu yidhi Quraysh.
Yacni Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam markuu dagaalada gelayey muu odhan gaal oo dhan baa la dagaalamaya, laakiin wuxuu go'aansaday inuu Quraysh la dagaalamo oo iyagaa dagaalka ku bilaabay, dadka inta kalena inuu heshiis la galo iyagoo gaaladooda ah.
Haddaba Qurayshtuu la dagaalamay ayay ahaayeen, waa kuwii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu ka soo jeeday ayay ahaayeen, soo mahay? Ya dee haddaba maanta annagu yaanu haysanaa, Soomaalidii aan ka soo jeeday baanu haysanaa. Waa bartii Quraysh bay ku jiraan iyaguna, ma fahanti? Israa'iisha shisheeyada waliga loo heshiiyey ee soo dhaweynaya, kuwana xabaddaa ku ridaya, waayo iyagu lugtaysaa igu dhegay. Haddaba mid baan idiin sheegaa walaalayaal, Mar haddii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Qurayshtii uu ka soo jeeday uu la dagaalamay, gaaladii kalena uu la heshiiyey, heshiis la galay, dee innaguna Soomaaliyadaynu ka soo jeednay baynu la dagaalamayna. Hortaynu sheegayna walaale, way iska celinayna dee walaale. Dee gaaladaa kalena danta hadday waxba ogol yihiin, dee heshiis baad sigaysaa, 100 heshiis baan la gelayna. Hadalku waa intaa weyn, lama saarnaadee. Mid kalaan ku dar, reer Somaliland waxaa leeyahay: qabyaalad halkaa dhiga, qurin halkaa dhiga. Culimmadu waa culimadeennii. Horta anigu culimada la xidhay waa ka soo jeedaa. Hadalka iyo biyo, hadal iyo biyo waa la caddeeyaa. Culimo in la xidho, xabsi la dhigo, waan ka soo horjeedaa, ilaa mooyaane kuwa xayndaabka gudbay mooyaane. Shiikha la xidhan waxaa dowladda waxaa la iska soo daayiya. Dee wuxuu ka tabanaya idinkuna u caddeeya, inaynan diintu ka bixin u caddeeya, inay heshiis tahay, inay aqoonsi tahay. Kelmadda aqoonsi yaa loo doontay? Ilaah baa idigu dhigay dadka waa ku daalayaan. Aqoonsi yaa loo doontaa? Dee gaalaa loo doontaa, muslim looma doonto. Muslimka la wax aqoonsanaya xaguu joogaa? Ya Sacuudigana arkaysa, dee waddamada gaaladaaba aqoonsaday oo caalamadooda ka babanayaan. Qabyaalada dawniyow, qarannima idaqaniyow, ninkii igu nacaya isagoo taallaniyow. Taa ma iga haysa. Waxaan arkayay reer Soomaaliya oo suuroonaya. Mid baa wuxuu ku leeyahay: "Wallaahi Sheekh Mustafa qofka soo hadal qaada cashe reer Somaliland buu ka dhigaya sidii reer Somaliland ay maagaya. Sheekh Mustafa soo hadal qaada, wallahi waan u dhimanaya, nafteedaan u horaya."
Hadduu Sheekh Mustafa intuu bartaas istaagi yidhaahdo, wallaahi bilaahi tallaahi, Sheekh Mustafa hadduu bartaas intuu istaagi yidhaahdo, waxaan u baahanahay maanta 10 milyan oo dhalinyaro Soomaaliyeed oo nafteyda ani difaacdo, kan koowaad oo difaacaya aani kan koowaad oo waxa Sheekh Mustafa lagu soo riday isku dhigay ah.
Ha, kaan horta ma taqaanaa? Waabgaal waa cidda dhimashada ugu dhimashada badan la Soomaali ee maalmaha Muqdisho lagu qarxiyo. Micnihiisu waxa weeyaan inaan Muqdisho u dhinto, argixisada iska celiyo ma awoodo, laakiinse sheikh Hargeysa ku nool oo dalkiisa iyo deegaankiisa ku nool, nabada ku nool ayaan u dhimanaya. Midna ku sheega walaalo, haddiiba cid aad u dhimanaysa, marka koowaad hooyada iyo walaasha iyo hablihiina maalin walba lagu qarxinaya magaalada Muqdisho, kuwa inaad u dhimato, nafta u hurto, maantidaada waa tali qofka maantida isagoo difaacaya magaranaysa duyuus baaba tiri. Sheikhan maadku miyuu ku dhalay? Hooyadaaba soo baahaba annaguna la dhashadeeda isagoo horta annagu noo sheegi karnaa, annaguna isaga horta waa noo sheegi karnaa dad tolanaadeen may garata. Laakiinse adigu hadday aad cid u dhimanayso, naftaada badbaadso oo argagixisada iska celi, xoolo iyo xoolo u dhala haddana ay garatay. Reer Somaliland waxaa lee walaalayaal, walaalayaal, dib isugu noqdo walaalayaal. Ma doonaya inaan hadlee, dadaan u qajilaan arkayo warar qabyaaladda xaggaa saasaa ku tiri. Sheekh Cabdiraxmaan Cirab dee ayaa dee muxaadaradiisu aad u dhegeystaa. Dee Sheekh Cabdiraxmaan Cirab ma gaal baa taqaana miya? Miyaan muslim hayn? Ya riwaayadaha ohoo ka dhaniyo ohoo ka dhama ma taqaana? Ya culimada waxaa lee walaalayaal, sheem ayuliyo sheekhii Soomaaliya, madaxweynihii Xasan Sheekh Maxamed daliil been uu samaynaya, wax kasta uu xalaaleynaya, waa garab taagaye. Kii Jabuuti waa kaa kule, inkastoo Ismaaciil Cumar Geelle ka soo horjeedo, haddana inay Jabuuti burburto ma ogoli. War sheekha Somaliland u dhashayow, aduu maxaad u ogoshay Somaliland la burburiyo? Ya culimadaas bay kaa fariisan yihin. Waarna difaac baa ku oo dalkaaga difaaca may garatay oo ul amriga waa la aqbalaayo. Madax Cabdiraxmaan Ciro dee adeec, waa ninkii madaxweynaha ku ahay, xagaa qabta walahi la yaabananiyo. Ugu dambayn, shacabka Somaliland waxaa lee walaalayaal, sanadkan waa sanadkii midnimada. Aqoonsi keliya ma baahdin, midnimada reer Somaliland iyo aqoonsiga saa isku lifaaqan ayaan u baahanahay. Ninka Isaaq iyo ninka Samaroon iyo ninka Ciise iyo ninka Muuse Dhalle iyo ninka Tumaale iyo ninka Madhibaan iyo ninka Madigaanba isku goob inay ka dagaalamaan ba rabaa. Inay lasiigu isla dagaalamaan ilmaada rayaal ma rabo. Xataa arrimihii xisbiyada sare ayaan uga baxay. Sare ma taqaanaa? Sare aan uga baxay. Maanta laga bilaabo nin xisbi xaggiisa ila soo qaban kara aniga ma jiro. Madaxweynaha qaranka Somaliland waan taageersanay, inuu mar labaad soo sharxaan taageersana. Taa micnaheedu maana xisbiga Wadana taageersana, Kulmiyana ma taageersana, kaana ma taageersana. Meesha waxaan u joogaa shaabuug inaan la dhaco dadka qarannimada Somaliland ka soo jeeda, ama gudaha ahaadaan ama dibadda ahaadaan. Taas haddii aad ogoshahay igu soo dhowow. Haddaad raalli ka hayna, meelaha dadka la iskaga dira maarta ee loo kala sheekeeyo iska tegeysa see ku yeela. Mid kalaan ku darsanaya, adduunka been baan u necaba. Muuqaal halka kaaga muuqanaya maarta Waa Ismaaciil Cumar Geelle. Labada cishaan iga maqla meelahaasaa la wadwadi. Muuqaalkaas waa feeg weeye, waa beri hore weeye, beri hore weeye. Arrimuu ka hadlaya ka hadli maayo. Ismaaciil Cumar Geelle waa nacabahay, laakiin arrimo been ah. Ismaaciil Cumar Geelle maba imika teatar baad siinaysaan, ma awoodo intuu meel soo farsta inuu yidhaahdo reer Seelac baa lagu khaldamo inuu hilinaya, inuu yidhahdo awooddaa ma laha, xaq ma laha. Ninka Isaaq ee Jabuuti, Isaaqda way degaan oo Sacad Muuse degan Jabuuti, awood ma leeyahay ninka Sacad Muuse lagu dhibaateynaya Jabuuti inuu hiliyo? Ma leeyahay? Ma lihidi. In halkaa ka soo caayo ma lihidi, waxba kama samayn karo, waa waddan kala de. Taa wana fahamta walaal. Ya markaa eeg teatar iyo been eeg, qofkiibaa qof naflaa ka dhigaysa. Taataasaan leeyahay walaalayaal.